Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkan caawa. Gebi ahaantiis waxaynu ku soo qaadanaynaa magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waxaa shalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 25 sano guuradii shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee dalka Jabuuti oo martigeliyey sanadkii 2000, oo ay ka soo aas-aasantay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, kadib shirar fara badan oo laysugu yimid oo lagu guul daraystay. Ugu dambayntii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligaasi ku cusbaa xukunka ayaa shir halkaasi ku martigeliyey madaxdii dhaqanka, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, iyadoo halkaasna lagu ambaqaaday dhismaha dowlad Soomaaliyeed. Haddaba 25 sano kadib shirkii Carta iyo dhismihii dowladda Soomaaliya, maxaa qaldamay, maxaa saxmay? Dib eegis ayaynu ku samayn doonaa taariikhdaas iyo dowladihii ka dambeeyey, sidii loo dhismay, sidii loo dhisay iyo weliba macluumaad amuurahaasi ku aadan. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa la socday amuurahan oo qadkaa ku jira. Maxamed, waan hubaa 25 sano ka hor maanta oo kale waxaad ka mid ahayd wariyaashii isha ku hayay shirkii ka dhacay teendhadii Carta ee dalka Jabuuti sanadkii 2000. Maalintaas ayaa la xusay, waxaana arkaynay madax kala duwan oo horey usoo qabtay xerar kala duwan in lagu qabtay munaasabad lagu qabtay ay kasoo qayb galeen magaalada Carta. Bal dib inoo celi, sidee ku yimid shirkaasi 2000 la qabtay?
Shirkaasi waxa uu ku yimid laba dhinac ayaan ka fiirinaynaa. Dhinaca Jabuutina waa ka fiirinaynaa, dhinaca Soomaaliyana waa ka fiirinaynaa. 1991-dii markii dowladda Soomaaliya dhacday, kulamo badan ayaa dhacay oo lagu heshiin waayey in dowlad lagu dhiso sababo badan awgood. Waxaana dhacay in ay suuragal noqon weyday in Soomaalidii ay wax ku heshiiyaan. Ilaa iyo 14 ayaa meelaha qaar la sheegaa, meelaha qaarna 16 ayaa la sheegaa. Kulan ayaa dibada ah ka dhacay. Kulamadaas oo dhan ayaa waxay noqdeen kuwo aanan wax la taaban karo ay kasoo bixin. Marka ay timaado, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xukunka la wareegay markii uu dhintay madaxweyne Abtidoon, Allahu naxariiste, bishii Sebtembar sanadkaasi 2000, bishii sanadkii ka horreeyey 2099-kii. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayuu waxa uu ka sheegay kulanka bishii Sebtembar la isugu yimaadee madaxda in uu kulan nabadeed Soomaalida uu qaban doono, iyadoo howlana ay ka socdeen dhulka oo uu ergooyin dalbaday in ay ka yimaadaan meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah. Kulamo ayaa ka dhici jiray waddanka gudihiisa oo dhinac walba dadkii siyaasadda isku hayay markaas ay kulmayeen. Gobolka Banaadir waxaa jiray olole ay wadeen ururada bulshada rayidka ah oo ku kulmi jiray dugsiga tababarka booliiska. Puntland sidoo kale tababar waxaa ka socon jiray, kulamaha ka socon jiray ay laysaga arrinsanayo iyo waxa laga yeelayo shirkan ay dowladda Jabuuti ku baaqday. Shirkii dowladda Jabuuti wuu qabsoomay, waxaa isugu yimid Soomaalidii oo dhan, waxaana suurowday in intii shirka lagu socday dhowr goor ayuu shirka qarka u fuuray inuu fashilmo, waxyaabaha qaar la isku mari waayey. Ugu dambeyntii madaxweyne Guuleed waxa uu maareeyey in uu isku xoorxooriyo dhinacyadii, isu keeno meeshii ay ka timaado in la isku afgarto in lagu heshiiyo dowlad. Waxaa la dhisay baarlamaan, axdi kumeel gaar ah ayaa la sameeyey. Baarlamaankii ayaa waxay u codeeyeen Cabdiqaasim Salaad Xasan inuu madaxweyne noqdo. Khudbadda taariikhda gashay ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ka jeediyey meedaankaas ayaa waxay ahayd: "Ha la ii hiiliyo, waxaan maanta Soomaaliya idinka dalbanayaa in la ii hiiliyo dowladnimada aan rabo inaad dhisataan, in aad igala shaqaysaan, dhib kasta ku qaba." Waa loo hiiliyey, dowladdii way dhisantay. Dowladdii markay dhisantay Xamar ayay kusoo wareegtay. Xamar markay timid, Stadium Muqdisho ayaa kulan weyn lagu qabtay Shacabka Soomaaliyeed ay kusoo dhaweynayaan dowladdii Carta lagu soo dhisay. Marka Xamar aan ka hadalno iyo gobolada Soomaalida iyo Soomaalida meel kasta ay joogto, waxay si dhow ugala socdeen telefishinadii markaasi jiray oo si toosa u tabinayay kulamada. Dadku guryahooda ayay ku fiirsanayeen, waxay si dhow ula socdeen shirka iyo waxa ka socda. Markii ay usoo wareegtay Xamar usoo wareegtana, aad ayaa loo soo dhaweeyey oo kulan weyn ayaa Stadium Muqdisho lagu qabtay. Dowladdii markaasi waxa ay ka shaqeyn weyday oo caqabad ku noqday qabqablayaashii dagaalka oo diiday dowladnimadii inay hana qaado. Haddana waxaa timid in si kastaba ha ku dhacdee in kulan kale laga bilaabo waddanka Kenya, magaalada Eldoret, haddana mar labaad gogol la fuuyo oo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee markaasi lasoo dhisay Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxda ka ahaa, iyo in qabqablayaashii dagaalka iyo cid allaaliya ciddii wax ka tirsanaysay dowladdaasi la isu keeno. Waxaana suurowday in Imbagati markii dambe loo soo wareejiyo oo la dhiso dowlad. Dowladdii la dhisayna waxaa kusoo baxay Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusufna waxa uu usoo wareejiyey xukuumaddii marka hore magaalada Jowhar si ay ugu shaqeyso, kadibna waxa uu wareegay Baydhabo, kadibna Xamar ayuu usoo wareegay. Xamar markii uu soo wareegana waxay la kulantay dagaal looga soo horjeeday ciidamadii ajnabiga ahaa ee la socday, gaar ahaan Itoobiyaanka. Waxaa ka hor yimid maxaakiimtii islaamiga ahaa oo tirsanayay inayna marnaba ogolaaneyn in dowladda Etoobiya ciidan ay leedahay ay dhulka Soomaaliya ka shaqeyso, gaar ahaan caasimadda. Haddana waxaa la bilaabay in dib u heshiisiin cusub la bilaabo. Eritrea ayaa mucaarad ku deganaayeen markaasi maxaakiimta islaamiga ah. Sudan iyo Eritrea ayaa isku dayey inay wax isu keenkeenaan. Jabuuti ayaa lagu heshiiyey in mucaaradkii maxaakiimta islaamiga ahaa iyo in laisu keeno dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Labadii baarlamaankii dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo baarlamaan maxaakiimta islaamiga ah iska soo xuleen ayaa haddana lagu heshiiyey inay baarlamaan noqdaan. Madaxweyne haddana waxaa loo doortay Sheekh Shariif. Waa markii labaad oo ay Jabuuti isoo gasho arrimaha Soomaalida oo madaxweyne kale lagu soo doorto. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa bilaabatay in doorashooyinka madaxtinimada ay waddanka gudihiisa ka dhacaan. Dowladdii kumeel gaarka ahayd waxa ay ka shaqaysay axdi kumeel gaara oo la dahfuray sanadkii 2012-kii. Doorashadii la qabtay waxaa kusoo baxay wareegii koowaad Xasan Sheekh Maxamuud, wareegii labaadna waxaa kusoo baxay dowladahii lagu soo dhisay waddanka gudihiisa Farmaajo. Wareegii saddexaadna hadda waxaa kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo taariikhdaasi laga soo maray dhisidda Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, ayaa hadda dowladda Jabuuti waxa ay qabatay munaasabad weyn oo ay isugu keenayso wax allaaliya wixii ka noolaa dadkii heshiiskaasi ka qayb galay, ama mas-uuliyiin ha noqdaan ama mas-uuliyiin hore ha noqdaan, iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo cid allaaliya ciddii odayaashii dhaqanka ka nool iyo bulshadii rayidka ahayd. Waxaadna moodaa munaasabadani inay ahayd munaasabad kale oo lagu xusayo 25-kii sano ee kasoo wareegtay halgankii dheer ah ee loo soo galay dowlad dhiska Soomaaliya.
Waa hagaag, Maxamed. Khudbaddii shalay uu jeediyey madaxweynaha Jabuuti wuxuu ku xusay 25 sano ka hor in Soomaalida uu weydiistay inay u hiiliso, sida adigu aad sheegtay, isla markaasna hiilkaasi ay ka dhabeeyaan Soomaalida oo dowlad lasoo dhisay. Laakiin 25 sano kadib waxaad moodaa weli in khilaaf uu jiro, inkastoo dowladnimadii ay dhisan tahay oo ama kursigii Qaramada Midoobey iyo calankii uu jiro, laakiin gudaha waddanka markaad eegto weli khilaaf baa jira iyo ismariwaa siyaasadeed. Marka ma la oran karaa weli faray kama qodna 25-kaa sano kadib xaaladda Soomaaliya?
Markaan dib u jaleecno khudbooyinka ay madaxdii ka jeediyeen kulanka 25 guurada Ambaqaadkii dhisidda dowladdii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa dadka khudbooyinka jeediye ka mid ahaa oo fariin khudbaa soo diray Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo si weyn ugu nuuxnuuxsaday sida ay waxtar u lahayd in madaxweynaha Jabuuti uu garab istaago shacabka Soomaaliyeed mar ay aad ugu baahnaayeen gacan iyo garab. Sidoo kale waxaa asna ka marqaati kacay oo sheegay in mar labaad xukuumadda Jabuuti ay garab noqotay Sheekh Shariif, oo asna munaasabadda ka hadlay oo sheegay in xilli xasaasi ah oo kale oo xukuumadda laysku hayo in ay noqotay in wadahadal wax lagu xaliyo oo dowlad iyo madaxweyne kale lagu soo dhiso. Waxa uuna Sheekh Shariif sheegay in sida keliya ee wax lagu xallin karo oo weligeed Soomaalida wax ku xallin jirtay inay ahayd wadahadal, kadibna ay wax iska afgaran jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asna meesha ka hadlay ayaa xusay in wadahadal ballana qaaday, wadahadal in inta dhiman lagu xallin doono, dowladnimadana la adkeyn doono. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in laga fiican yahay siyaasadda qabiilka iyo siyaasadda shakhsiyaadka ku dhisan, in la dhiso hay'ado u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna xusay aragtidiisa la xiriirtay qof iyo cod in looga gudbo nidaamkii 4.5 ee xukuumadda lagu qaybsanayay. Waxaa asna meesha ka hadlay oo marti loo ahaa madaxweynaha waddanka Jabuuti, oo si fiican oga hadlay dhibaatada laga soo maray kulankaasi iyo isku soo jiijiidka iyo sida looga maridheliyey xaaladdaas dhibka ahayd, iyo in uu dalbaday markaasi in Soomaaliya u hiiliso. Sidaa xustaba waa loo hiiliyey. Hadda waxaad moodaa in uu ka markhaati kacay in wax walba ha lasoo maray, in hadda hay'adihii dowladda ay dhisan yihiin, uuna rabo Soomaalida in ay ayada isu hiiliso, isu turaan, dowladnimada ka wada shaqeeyaan, gacanta isqabsadaan. Madaxweyne Xasanna waxa uu yiri waxa keliya aan ugu abaalgudi karno dowladda Jabuuti maaha inay xoola naga rabto iyo inay abaal kale naga rabto, waxa weeye inaana mar dambe fashilmin oo dowladnimadeena ay noqoto mid guuleysata. Wuxuuna xusay dowladnimada guulaha ay ku tillaabsatay oo uu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay hadda xubin ka tahay. Madaxweyne Geele laftirkiisa waa xusay inay Soomaaliya hadda ka mid tahay wadamada go'aamiya amniga caalamka, in hawshaasi ayna ahayn hawl sahlan oo shaqo dheer ay soo martay. Hadda marka waxaad moodaa mucaaradkii oo dhan dowladda kasoo horjeeday, marka laga reebo in mas-uuliyiinta qaar ay ka maqan yihiin, in ay ka qayb galeen kulankan ay abuureyso fursad in mar kale wadahadal inta la sameeyo arrimaha Soomaalida lagu jiheeyo sidii loo abuuri lahaa jawi siyaasadda Soomaalida colaada ka reeban. Wuuna ballan qaaday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in colaad aan mar dambe wax lagu raadin ee wax lagu raadiyo nidaam siyaasadeed oo hufan.
Waa gartay. Waa yahay Maxamed, dad badan oo Soomaaliyeed waxay sheegaan in Jabuuti ay Soomaalida abaalkii horey loogu galay Jabuuti oo xornimada Soomaalida ka shaqaysay inay ayaduna u gudday oo ay ka shaqaysay dhismaha dowladnimada. Laakiin marka laga hadlayo dhaliisha, waxaa la yidhahdaa habkan wax lagu qaybsado 4.5 wuxuu ka yimid Carte iyo Jabuuti ka soo aasaasmay. Dad badanna arrintaasi way dhaliilaan. Marka taasoo kale ma la oran karaa waxay ka mid tahay waxyaabaha dowlad dhiskaasi ku ah cambaar wejiga oo kaga taal?
Su-aashaas waa su-aal munaasab ah oo dad badan ay isweydiiyaan. 4.5 sideedaba qabaa'ilka Soomaalida marka la isku xorxooriyo waxay iskugu tegayaan, sida hadalka loo dhigay, afar qabiil oo waaweyn iyo qabiil lagu sheegay inay yihiin dadka laga badan yahay. Marka la fiiriyo, markay wax walba shaqayn waayeen, walaalnimo shaqayn weyde, Soomaalinimo shaqayn weyde, diin ay shaqayn weyde, common denominator inay noqon karto in qabiil wax lagu qaybsado, ayadoo ay boog tahay, ayadoo ay dhib tahay. Waxaa loogu talagalay 2 sano in looga gudbo, laakiin labada sano ayaa hadda waxay gaartay 25 sano. Waxaa muuqata hadda marka la fiiriyo qaabka ay dowladnimada u dhisan tahay, eedamo badan iyo ceebo badan ayadoo leh lagana tirsanayo, Ayaa waxaad moodaa ra'yigaasi inuu noqday ra'yigii qaalibka ahaa. Ciddii markaas ka hor timaadana waxaa loo arkayey inaynan nabad rabin, ayadoo la ogsoon yahay dadka riixayay siyaasadani inaynan ahayn mid ay ku raadinayeen Soomaalinimo iyo wadaninimo, waxay ahayd sidee xukuumadda aan kuraas oga helnaa. Hadda laakiin waxaad moodaa woogihii hore iyo wixii hore waa laga soo gudbay. 25 sannadood muddo yar ma aha, waa rubac qarni weeye. Dadkii miiskaas fadhiyey ee gorgortamayay intooda badan ma noola. Dadka arkaysa sawirka kaaga muuqda kulligood waa yaryaraayeen, waxay ahaayeen dad da-dooda udhexayso 30 ilaa 40, wixii 50 ilaa 60 udhameeyey udhexaysay way socdeen. Inta noolna waxa weeye dad hadda aan wax badan geli karin oo waayeela. Waxaana muuqata Soomaalida marka laga soo gudbo dhibka ay soo martay iyo dowladnimada siday u burburtay iyo sida xaalad adag ay usoo martay iyo sida ay usoo kabatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlaya wuxuu yidhi in nabad, in dagaal la galo oo wax la burburiyo way sahlanta, laakiin nabad in la dhiso way adag tahay. Waxaa muuqata hadda qaabka wax ku socdaan marka la fiiriyo in ay tahay waxa af Ingiriiska lagu yirahdo win win. Ha jeclaanin 4.5, laakiin muraadkii laga lahaa waa lagu gaaray oo ah dowlad Soomaaliyeed in la dhiso. Tan kale, ceebo badan iyo doldoleelo badan waa leeyahay, weli waa la hagaajin karaa, waa la toostoosin karaa, laakiin natiijada meesha kasoo baxday ayaa waxay tahay dowlad Soomaaliyeed oo ayada dadkeeda aan israbin, dagaal xun laysku fara saaray, in ay maareyso inay masraxa caalamka kusoo noqoto, nabadeyn ay ka shaqeyso, dadkeeda isku dunto, ay isdoorato, oo saddex madaxweyne waddanka gudihiisa lagu doortay ayaa lagu tilmaami karaa inay tahay sabab ay u muuqatay in madaxweyne Geele inta shirkan qabto 25 guuraaga loo dabaaldego. Waa cudurdaar fiican weeye, laakiin su-aasha meesha taallo ayaa waxay tahay, Soomaalida ballanka ay qaadayaan ma fulin karaan? Dowladnimada Soomaalida ma la adkeyn karaa? Waddankan dadkiisu ma u istaagi karaa? Geele oo arrintaas ka hadlayay, madaxweyne Geele oo arrintaas ka hadlayay, wuxuu yidhi waddankaaga haddaadan u taagnayn, qolyaha kale tuugsi inaad tuugsatay rabaan inay ku hagardaameeyaan, cid ku adeegaysa, cid ku shaqaynaysa male. Waa hagar tusaaleyn iyo wax u sheegid fiican weeye. Wuxuu yidhi hay-adaha samafal ah iyo ayaa ninkii wax garta uu yidhahda annaga waxaan ma rabnan ceerinaya, kuwa kalena kala gogobanaya, kala qoqobanaya. Laakiin haddii Soomaalida isu furanto, ay wada shaqeeyaan oo wadannimada ay shaqeyso oo waddanka dib loo yeeleelo. Xasan Sheekh Maxamuud oo meedaanka ka hadlayna waxa uu yidhi khayraadka waddankan ku jira xilligii aan ku noolaan lahayn oo aan wadaagi lahayn ayaan joognaa. Marka la isku soo xoorxooriyo juhdigii Ismaaciil Cumar Geele 25 sano ka hor Ilaahay haleeshiiyey inuu u dhabar adeego inuu ummadda Soomaaliyeed isu keeno, oonan israbin, isjeclayn, la ishandadayey, kuraasta la isaga kacayey, in uu ka mari dhaliyo. Waxa weeye qof walbaa uga abaal celiyey oo joogay shirka, ama madaxda ha noqoto ama shacabka ha noqdaan. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn oo ahayd in ay tahay wax lagu faani karo madaxweynaha waddanka Jabuuti, isagoo siyaasadda iyo saaxadda ku cusub oo xukunka markaa la wareegay oo 3 bilood 4 bilood muddo ah madaxweyne ahaa, in mashruuc waddan dhan oo burburay siyaasiyiintiisa afarta jihe adduunka inta ka keeno in uu tuulooda Carte inta isugu geeyo yidhaahdo niman yahow, hadda annaga ehel isu ah, isu dhow, cid kaloo idinka naxaysa ama wax idiin tari karta ma jirtay, aniga intaan keliyaan geli karaaye, ha la igu taageero, ha layla shaqeeyo. Ilaahay waa ku liibaaniyey. Waxaadna moodaa Soomaalidu inay ciddii abaalka u gashay og tahay, aadna moodeysay qof walba oo shirkaasi ka qayb galay xuska ah in uu u qiray, laga soo bilaabo madaxweynihii lagu soo doortay meedaankaas Cabdiqaasim Salaad Xasan, lagu keeno madaxweynihii mar kale lagu soo doortay Sheekh Shariif, lagu keeno madaxweynaha hadda jooga, inay kulligood abaalka madaxweynaha iyo marwadiisa xataa lagu daray In ay Soomaalidu garwaaqsan tahay, muuqatana in Soomaaliya ay wax weyn Jabuuti u gashay. Marka laga gudbo bilowga barnaamijkan inaad xustay Jabuuti in abaal loo galay, abaalka Jabuuti loo galay mid waajib ah oo Soomaalida saaran ayaa ahayd. Dhulkooda Faransiis baa gumaysanayay, in Faransiiska looga danaaniyo xaq ayay lahaayeen, waana loo danaaniyey. Laakiin marnaba ma la islahayn, xisaabaadkan laguma darsan, dowladdii Soomaaliyeed ayaa burburaysa ama noqonaysa dowlad baaliha, xisaabta ma ahayn. Waxaad moodaa kaalintii ay ku aadanayd iyo wax dheeraad ah inay Jabuuti gashay iyo madaxweynaheeda. Shacabka Jabuuti maalintii dowladdaasi la dhisay siday u farxeen iyo codadkoodii weli waxaad moodaa dhageyga inay ka yeerayso. Xataa Soomaalida meel kasta ay joogtay sida ay ugu diirsadeen, ugu farxeen dowladdii Carta ka soo baxday 25 sano ka hor, qof walbaa ku diirsaday. Cid walba oo waxgarana way arkaysay in ay waxtar yeelatay dowladdaasi, daciif ha ahaato, gaabis ha noqoto, laakiin markay ugu yaraato calankii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed waa yegleelan yihiin. In ilaalinteedana madaxweyne Geele waxa uu yiri markan waa markiina weeye, idinka isu heliya. Inay isu helin doonaan in kale waktiga ayaan u deeraynaa.
Waa tahay, waktigii waayaha ayaa sheegi doona. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.